Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo casharadeenii taxnaha ahaa ee aynu kala soconnay TV-ga Sahan, aynu sida tooska ugala soconay. Waxaynu ognahay, ardaye, inaynu ku jirnay chapterkan shanaad ee statisticska oo aynu maraynay welibana meelo xasaasiya. Waxaynu maanta dhigan doonaa, hadduu la idhaahdo, graphiska. Waxaynu si fiican u naqaanay oo aynu soo barannay sida loo soo saaro meanka, medianka iyo modeka. Waxaynu maanta aynu dhigan doonaa, hadduu la idhaahdo, graphiska. Marka waxaynu ahdaafta laynaga doonayo inaynu casharkan aynu ku fahanno ayaynu focus ka saari doonaa, kadibna waynu ka socon doonaa hadduu la idhaahdo. Waay, marka koowaad waxaa laynaga rabaa inaynu si fiican aynu garanayno waxa uu graph yahay. Sidoo kale waxaa laynaga rabaa inaynu garanayno waxa uu bar graph yahay. Sidoo kale waxaa laynaga rabaa inuu yahay aynu naqaano pie chart. Waayo, ardaygu, sidaa la socoto, casharkan waxaad ka heli karaysaa oo aad kala socon karaysaa buuggeena syllabuska ee Somaliland, pageka 150aad. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo ah Macalin Maxamed Yuusuf. Waaye, maadada aynu dhiganaynaa sidoo kale waa xisaab, fasalka sideedaad. Waaye, aynu ku soconno, bal aynu fahanno waxa uu graph yahay iyo waxa loo isticmaalo. Sidoo kale aynu fahanno waxa uu bar graph yahay iyo waxa loo isticmaalo, pie chart waxa uu yahay iyo waxa loo isticmaalo. Graphku waa graph. Wuxuu inagu yidhi, bal qaab su-aalood baynu ka dhigaynaa si aad u fahanto. Define a graph. Graph waa maxay? Is a drawing or sketch, waa qaab sawir kaasoo lagu represent gareeyo ama lagu muujiyo data. Graphku wuxuu noqonayaa, ardayow, sawir lagu muujinayo data laynoo soo ururiyey ayaynu si la fahmi karo ugu muujinaynaa. Graphisku way fara badan yihiin inta loo qaybiyaa, laakiin fasalkan aynu ku jirno waxaa laynaga rabaa inaynu labada halkan ku qoran, inaynu labada halkan inoogu qoran inaynu si fiican aynu garanayno. Waaye, bar graph. Bar graphku waa maxay? Maxaase loo isticmaalaa? Is a type of a graph, waa nooc ka mida graphiska. Graphisku way fara badan yihiin sidaan kuu sheegay, waa nooc ka mida. Generally used, badanka waxaa loo isticmaalaa to compare, in la isku barbar dhigo, ardayow, the values of data. Information ama xog baa layna siinayaa. Xogtaa layna siiyey ayaa waxaa la rabaa si ay dadku u fahmi karaan, dadka akhrisanaya si ay u fahmi karaan, ayaa waxaa loo isticmaalaa in la isku compare gareeyo datadii. Waay, si loo compare gareeyo datada, data. Waay, pie chartka si loo compare gareeyo datada layna siin doono. Waay, pie chartka isagana maxaa loo isticmaalaa, ardayo? Pie chartka, sida aad arkayso, isagana waxaa loo isticmaalaa, horta waa nooc ka mida isna graphiski, oo graphiski waatan soo sheegnay nidhi waa noocyo fara badan, waa nooc ka mida graphiski kaasoo isaga waxaa loo isticmaali doonaa badanka circle, in which circle is divided into sectors. Isaga waxaa lagu muujin doonaa datadii lasoo ururiyey circle. Circle ayaa datadii lagu muujin doonaa. Datada ayaa waxaa loo qaybin doonaa into sectors, qaybo, si dadka akhrisanaya ay u fahmaan. Waaye, arday, halkaa iminka waxaad ku fahantay waxa uu graph yahay. Sidoo kale iminka waxaad garanaysaa waxa bar graph yahay iyo waxa loo isticmaalo. Sidoo kale waxaad garanaysaa waxa uu pie chart yahay iyo waxa loo isticmaalo. Bal aynu nimaadna haddaba data layna siinayaa, datadii layna siiyey bal sida loogu sawirayo goobo. Muxuu inagu yidhi macallinku? Example one: represent the information in a pie chart. Waxaa layna siinayaa data. Datada xagga hoose laynagu siin doonaa. Datadaa layna siiyeyba waxaa laynagu yidhi, bal waxa aad ku muujisaa ama waxa aad ku turjuntaa ama waxaad ku soo bandhigtaabaa goobo. Datadaa layna siiyeyba waxaad ku soo bandhigtaabaa laynagu yidhi goobo. Datadu waa maxay? Favorite type of food. Dad baa data laga soo ururiyey, dad baa la soo waraystay.
Dadkiiba waxaa lasoo weydiiyey qof walba cuntada uu interest garay ama uu xiiseeyo. Banana, muuska, waxaa yidhi 20 qof. Beans, beanska aynu naqaano, waxaa yidhi 30 qof baa yidhi anu aad baan u xiiseeyaa. Maize waa galleyda, 40 qof ayaa yidhi aad baan u xiiseynaa. Maangada 30 qof ayaa yidhi annaguna sidoo kale aad baan u xiiseynaa. Datadaa layna siiyey baa waxaa laynaga rabaa inaynu ku muujino pie chart. Waayahay, haddaba si aynu uga shaqayno, aynu ugu sawirno goobada, maadaama aan kudhi pie chart ama pie graph waa gooba lagu bandhigayaa datadii, waxaa la mari doonaa three steps. Saddex tallaabo ayaa la qaadayaa si aynu gaadhno halka laynaga doonayo. Waay, stepka koowaad wuxuu noqonayaa inaynu soo saarno the total value. Waxaynu soo saaraynaa qiimaha ama value-ga datada. Bal aynu soo saarno. Halkan maxaa layna siiyey? Banana inay xiiseeyaan 20 qof. Sidoo kale waxaa halkan laynoogu sheegay beanska inay xiiseeyaan 30 qof. Marka totalkooga aynu soo saarnaa. Totalkooga waxaan ku soo saaraynaa simple isku geyn caadi. Marka 20 plus 30 plus 40 plus 30, intaas baynu ardayga isku geynaynaa. Totalkooga wuxuu noqdo ayaynu qoranaynaa. Waay, 20 plus 30 waa 50, plus 40 waa 90, plus 30 120. Marka totalka value baynu haysanaa wuxuu noqonayaa 120. Stepka labaad maxaynu samaynaynaa haddaba, ardayo? Stepka labaad waxaynu samaynaynaa inaynu divide garayno each value, qiimo kasta inaynu u qaybino by the total. Totalkan baynu u qaybinaynaa and multiply, waxaanaynu ku dhufan doonaa 360 degree of circle. Maadaama circle wixii lagu soo bandhigayo, circle-ka ayaynu ku dhufan doonaa cabirkiisa. Bal shaqadii aynu bilowna haddaba. Waay, maxaynu haysanaa halkaa? Halkaa maxaynu haysanaa, ardayo? Ka ugu horeeya waa maxay? Waa 20. Ka ugu horeeya waa maxay? Waa 20 loo qaybiyey total kiisa oo lagu dhuftay 360 degree. Simple that. Waynu ka shaqaynaynaa, aynu isku jarno. Maxaan isku jarayaa marka koowaad? Zeroga iyo zeroga. Halkan two qaybi waa one, halkan two qaybi waa six, halkan six u qaybi waa one, halkan 360-ga six u qaybi waxay soo baxaysaa. Waaya, 360 degree aynu u qaybino six. Waaya, waxay soo baxaysaa 60 degree. Waaya, ti koowaad baynu arday halkaa ku soo saarnay. Halkaa waxaynu ku soo saarnay valuegii koowaad. Bal ka labaad aynu soo saarno. Ka labaad markaynu soo saarayno, waxaynu nidhi waxaad u qaybinaysaa value-ga, each value-giisa ayaan waxaan u qaybinaynaa totalka, waxaanaynu ku dhufan doonaa 360 degree of circle. Waay, maxaan haystaa? 30. Maxaan u qaybinayaa totalka? Maxaan ku dhufanayaa 360 degree lagu soo bandhigi doono goobada. Aynu ka shaqeyno. Markaan isku jarno, xaggan zeroga zeroga isku jar, xaggan saddex u qaybi waa one, xaggan saddex u qaybi waa four, halkan four u qaybi waa one, halkan four u qaybi, it is 90 degree. Marka maxay ii soo baxay? 90 degree. Waay, ardayo, halkaan marayo la soco. Maxaan ku idhi? Saddex step baa la maraya. Stepkii koowaad baynu soo dhammaynay oo ahaa inaynu soo saarno total value-ga. Waxaynu maraynaa stepkii labaad oo ahaa inaynu soo saarno each value ga lagu soo bandhigi doono circle-ka. Waay, waxaan soo saarayaa ka saddexaad oo ahaa maize-ka. Kani wuxuu noqonayaa beans. Waay, kani waxa weeye sidoo kale banana. Waay, oo maxaan odhanayaa markaan soo saaray maize-ka? Waxaan odhanayaa valuegiisa oo loo qaybiyey totalka Oo lagu dhuftay 360 degree. Simple. Kadib shaqadaynu bilaabaynaa. Kadib to zero, halkan four qayb waa one, halkan four qayb waa imisa? Three. Halkan three u qaybi waa one, halkan three u qaybi 360 degree ayaan three u qaybinaynaa, waa 1 3 6 2 6 cut 0 20, 120 degree bay noo soo baxaysaa ardayda, 120 degree. Oo kaasina muxuu noqday? Faa qiimihiisii waxau noqday maize, galleyda. Kii ugu dambeeyey ayaa inoo hadhay oo aynu soo saaraynaa valuegiisa, oo waa maxay? Waa maangada. Waxaynu odhanaynaa waa 30 loo qeybshay totalka oo lagu dhuftay 360 degree. Bal arday oo fiirso, maxaynu samaynaynaa? Maxaynu isku jaraynaa zeroga iyo zeroga. Maxaan isku jarayaa? Three halkan qayb waa one, halkan three qayb waa imisa? Four. Halkan four qayb waa one, halkan four qaybi, halkan four qaybi waxa weeye 90. So it is 90 degree. Valuegaasna muxuu soo baxay? Waxa uu soo baxay kii oo wuxuu noqonayaa kii maangada. Waay, marka aynu intaa hayno, waxaynu haynaa valuegii datada. Markaynu intaa hayno, waxaa inoo fududaanaysa in aynu datadeena aynu ku turjumi karno ama aynu ku muujin karno by circle. Bal sidaan ku muujinayna, arday, haddaba la socdo. Waxaynu naqaanaa in goobadani ay ka kooban tahay 360 degree, inay goobadani ay ka kooban tahay 360 degree. Waay, ka koobaad waa maxay? 60 degree. Ka labaad muxuu soo baxay? 90 degree. Ka saddexaad 120 degree. Ka afraad 90 degree. Goobadaynu marka koobaad si isleeg aynu u qaybsanaynaa markaynu sawirayno. Waay, markaan goobada si isleeg aan u sawiro, waxaan ku horraysiinayaa kuwa aan sida fiican u aqaano ee 90 degree ugu horeeyo oo maangada ah iyo ka beanska oo ah 90 degree. Waay, kani wuxuu noqonayaa beans, kana waxa uu noqonayaa mango. Oo waa maxay sababta aan ku qoray mango iyo beans aan ku qori waayey, midna maize, ka kalena aan banana ugu qori waayey? Waxa aan leeyahay beanska waxaan haystaa 90 degree, xagal quman. Waaya, beanska sidoo kale waxaan haystaa mangadan waxaa kaloon haystaa iyadana 90 degree. Ardaya, waxaan filayaa inaad si fiican ila socoto. Maxaa ii soo hadhay? Banana iyo mango iyo maize inaan iyagana aan ku muujiyo. Waxaan leeyahay iyagana si isleeg ayaan u qaybsanaya. Waxaan yaqaanaa in marka aan circlekayga aan joogo in halkani ay tahay 90 by circle. Bal sidaan ku muujinayna, arday, haddaba la socdo. Waxaynu naqaanaa in goobadani ay ka kooban tahay 360 degree, inay goobadani ay ka kooban tahay 360 degree. Waay, ka koobaad waa maxay? 60 degree. Ka labaad muxuu soo baxay? 90 degree. Ka saddexaad 120 degree. Ka afraad 90 degree. Goobadaynu marka koobaad si isleeg aynu u qaybsanaynaa markaynu sawirayno. Waay, markaan goobada si isleeg aan u sawiro, waxaan ku horraysiinayaa kuwa aan sida fiican u aqaano ee 90 degree ugu horeeyo oo maangada ah iyo ka beanska oo ah 90 degree. Waay, kani wuxuu noqonayaa beans, kana waxa uu noqonayaa mango. Oo waa maxay sababta aan ku qoray mango iyo beans aan ku qori waayey, midna maize, ka kalena aan banana ugu qori waayey? Waxa aan leeyahay beanska waxaan haystaa 90 degree, xagal quman. Waaya, Beanska sidoo kale waxaan haystaa mangodan, waxaa kaloon haystaa iyadana 90 degree. Ardayo, waxaan filayaa inaad si fiican ila socoto. Maxaa ii soo hadhay? Banana iyo mango iyo maize inaan iyagana aan ku muujiyo. Waxaan leeyahay iyagana si isleeg ayaan u qaybsanaya. Waxaan yaqaanaa in marka aan circle-kayga aan joogo in halkani ay tahay 90 degree. Maadaama aanan 90 degree haysan oon haysta 60 degree, waxaan leeyahay halkan waxaa ku dhacaya 40gii kala barhkoogii. Waaye 60 baan haystaa, somewhere meelahaas ayaa uu igu soo dhacayaa baan leeyahay. Waay, halkaana waxaan ku helay anglekaygii 60-ga degree, 60 degree ahaa ee banana. Waxaan filaya, ardayo, inaad si fiican ila socoto. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay valuegii ugu dambeeyay oo ahaa maizeka. Maizeka qiimihiisu waa imisa? 120 degree. Marka keligii ayaynu sawiraynaa, kii ugu dambeeyay noo soo haray. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa, ardayow, aynu halkaa aynu ka fahmaynaa sida loo sawirayo pie chart. Guud ahaanna saddex step baa la marayay. Marka koowaad total value-gaad la soo baxaysaa. Mar labaadka waxaad samaynaysaa each value-ga ayaa waxaad u qaybinaysaa totalka, waxaan ku dhufanaysaa 360 degree. Stepka ugu dambeeyana drawing ama sawirkii ayaynu samaynaynaa. Marka arday walba waxaan filayaa inuu saddexdaa step uu mari karayo. Waay, guud ahaan casharkaa si fiican baynu u fahanay. Marka intaynu casharkan cashar ku xigaan isku iman doono, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.